Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaantiin jahliyadda oo dhan waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaanta kabacdi waxaa ii dheer farxad maanta. Waxaan taaganahay run ahaantii waxa aan aada ugu faraxsanahay in aanu joogno oon maanta goobjoog ka ahay hoolkii u horreeyey Somaliland lagu ictiraafay. Lord Mayorka maanta aanu ka wada hadalnay. Marka hore waxaan ku hambalyeynayaa jahliyadda reer Somaliland ama communityga reer Somaliland halkan jooga ee ka soo shaqeeyey ictiraafka Somaliland. Mar labaadka waxaan hambalyeynayaa Lord Mayorka iyo councilka Sheffield, hadday yihiin kuwa nimanka jooga iyo hadday yihiin kuwii markii hore tegayba. Waxaan halkan ugu bishaareynayaa Sheffield in dhammaan magaalo kastoo Somaliland ku taalla xaafad ka mida loo bixiye Sheffield. Sababta loogu bixiyana ay tahay in Sheffield ay naga mutaysato haddaan reer Somaliland nahay. Waxa maanta noo dheer oo mar labaad maanta waxaa noo dheer, waxaanu ka wada hadlaynay mayorka howlo ay ka mid yihiin: kow, sidii Somaliland wax loogu tari lahaa ee laga caawin lahaa biyaha, leydhka, nadaafadda, waxyaabo fara badan oo ay Somaliland inay jahliyaddu dhabarka ku qaadaan oo ay hawsha wax nagala qabtaan haddii Ilaahayda. Waanay noo ballan qaadeen iyagiyo mayorkuba.
Thank you. I'm Councillor Charlie Hussain, Lord Mayor of Sheffield, and I welcome Abdulaziz and all of the Somali community and activists. We are happy to work with the Somaliland people here and over Somaliland, whatever their needs, we are happy to support them. So, behalf of people of Sheffield, thank you.